Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Bile Mira Maxamed. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen wanaajinta xiriirka labada dal iyo xal u helidda caqabadihii ka dhexeeyey labada dowladood. Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen 11-ka senatar ee Puntland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shaaciyey liiska musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka Galmudug oo maalinta beritaha la dooranayo. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay dab qabsaday guri ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Bangiga dhexe ee Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee ka howlgala Somaliland ayaa si rasmi ah u fasaxay isticmaalka lacagta 50-ka dollar oo isticmaalkiisu ay hakad ku jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Afghanistan ayaa si weyn uga carootay tallaabada ee Bakistan qaaday. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan, waxaan warbixin idinkaga haynaa nin u dhashay dalka Britain oo la qabtay isaga oo u basaasaya Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba godho isagoo intaasi ka faahfaahsan.